Laasqoray iyo Saylac waxay ka mid yihiin meelaha isha ku hayaan Xasan Sheekh iyo wadamada la socda. Wadamadaasna bilcagsigood waxaa kasoo horjeeda Imaaraadka oo ay kaga adkaadeen dagaalka dalka Yemen. Imaaraadkana waxay wada socdaan Maraykanka, saldhig military waxay ku leeyihiin Boosaaso, waxayna ka taageeraan maamulka Puntland dhanka ciidamada. Marka waxay u muuqataa dhaqaaqan hadda ay ka bilowda Puntland bariga gobolka Sanaag inay tahay mid looga hortegayo damaca maamulka Xasan iyo wadamada la socda ee ku aadan dekada Laasqoray. Waxaa loogu talagalay heshiiskan Abraham Accords in lagu yareeyo cadaawadda iyo nacaybka faraha badan u dhexeeya Israailiyiinta iyo wadamada Carabta iyo kuwa Islaamkaba. Heshiiskanse waxaa diimeeyey maamulka Xasan Sheekh, ayagoona ujeedkooda uu ahaa in ay ka hor keenaan xukuumadda Somaliland shacabkeeda, midaana u socon weysay. Haddana waa kuwan ayagii ka dalbaday Masaarida inay dhexdhexadiyaan ayaga iyo Israel si ay ugu biiraan heshiiskaas Abraham, ayna uga hortagaan aqoonsiga Israel iyo wadamada kale kusoo maqan aqoonsigaasi.
12kii sane ee Muqdisho aan joogay waan iska jaraya, sababtoo ah waxba igama soo kordhin. Calanka buluuga ah waxa nooga afdalsan oon anu waaye aragu ahay dalkeenna hooyo Somaliland.
Fanaanka hadalkiisa run iyo been waxay tahaba waxaad ku xaqiijin kartaa halkay ku dambeeyeen reerkii deegaanku waa Soolbari, ayagoo ku haysta Somaliland oo aysan ka qasneen. Waxay u boqoleen Xamar. Waxaa ka soo raacday ceebtii Watergate mid la mid ah oo kuwana maanta toban banka qiyaamaha weji ay ugu soo noqdaan Somaliland ayaysan haysan ma ahane, mar hore ayay ku soo noqon lahaayeen.
Xasan waxa uu ka shaqaynaya iyo waxa uu doonayo waa lacag iyo inuu beeshiisa wax u qabto. Laakiin Cire muxuu rabaa? Cire inuu dowlad noqdo. Wuxuu ka shaqaynayo garanaya inuu dowlad noqdo oo uu dadka isaga doortay dowladnimo u raadiyo, taasuu rabaa.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Meel Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawa. Ninkan odaga idiin muuqda, Allah naxariistay, magaciisa waxaa la ohan jiray Sheekh Maxamed. Wuxuu ku dhintay ama waxaa lagu dilayba bartanka suuqa magaalada Beled Xaawo. Sida xogtu ay sheegaysana, ninkan waxaa dilay dhowr nin oo wada socotay, goobtan ay ka baxsadeen, lamana yaqaan. Waxaase loo badanayaa raggaasi inay ka tirsanaayeen ciidamo ka amar qaata Cabdirashiid Janan, taliyaha haysta ciidamada ka jooga maamulka Xasan gobolkaasi. Janan bilooyin kor ayaa loo magacaabay gobolkaasi kadib markii maamulka Xasan ay kala wareegeen gacan ku-haynta magaaladaasi ciidamo ka amar qaata Jubbaland.
Adeer, waa idin imaanaya ya ciidankiina waa u timaadeen, barbara ma jiro, cadowna ma idin.
Akoonka ku lahaa marxuumkani barta Facebooka si maalinlaha wuxuu ugu soo gudbin jiray muuqaalo uu kaga hadli jiray siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda gobolka Gedo. Wuxuuna aad uga soo horjeeday siyaasad ahaan maamulka Xasan Sheekh, waana midda keentay tuhunka ah dilkiisina ka dambeeyeen saraakiisha gobolkaas u joogta een Xasan Sheekh. Maalmo ka hor ninkan odaga ah wuxuu weydiisanaya dadka Soomaalida ah inay ka taageeraan bisha Ramadaan in ugu soo wajahan. Waxaana ka mid ah hadladiisii: "Waxaana ahay 70 jir gablan ah, yaa u duceeya oo iga bixiya bisha Ramadaan?" Muuqaalkaas ayaana ugu dambeeyey muuqaaladiisii.
71 baa jira gablanaana, wax iga naxa adduunka ma joogaa. Soon wax yaraa ka haray. Dadka looga tirigalay in ay macnaha soonkan ka hore Ilaahay oofsado, waktigii la oofsanaya lagu dhex jiraa. Sadaqadana nimaa hadda ka horo yuu nin nebi ahaa yaa u yiri: "Niyow, waad dhimanaysaa berri." Waa hee, waad dhimanaysaa. U fiirsiya, berrida marka la gaaruu dhiman waaye. Kolkaasuu ninka nebiga u imaado uu yiri: "Nabi Allow, waxaad iti waad dhimanaysaa, mana dhimanine. Sadaqa soo ma dhiiban?" buuri. Shalay yaa shalay sadaqa ma dhiibto? Haa buu yiri. "Cimrigaada waa la dheereeyey," buuri, waa lagu dar. Yaad cimrigiisa Ilaahay dheereeyaa oo soonkan kuwa qalinka ku dhacay sadaqada fadligeeda Ilaahay cimrigiisa dheereeyaa.
Aan kasii gudbo qodobkani, ma rabo inaan kusii dheeraadee. Toddobaadihii ugu dambeysay maamulka Puntland waxay ku daadgureeyeen bariga gobolka Sanaag ciidamo aad u fara badan. Maanta ugu dambeysay ciidamo ka yimid buuraleyda gobolka Bari Puntland waxay u dirtay qaybo ka mid ah Sanaag, wuxuuna ku soo aadayaa dhaqdhaqaaqani Puntland ee ka wado gobolkaasi Sanaag xilli ay soo tarayeen warar sheegaya maamulka Xasan inay qorsheeyeen gobolkaasi, gaar ahaan Laasqoray, inay geeyaan ama u diraanba ciidamo gogol xaar u noqon doono ciidamo kale ayagana ka imaan doona dalka Turkiga, kuwaasoo ka samaysan doona dekeda Laasqoray base military si ay uga hortagaan ama u wiiqaanba saameynta Israel Somaliland. Maalin ka hor wareysi uu siinaya Xasan Sheekh warbaahinta Al Carabiya wuxuu ku sheegay inay u adeegsan doonaan Somaliland awood military. Awoodda ku tashanaya Xasan Sheekh waa mid ka baxsan sistemkiisa, taasoo ka imaanaysa wadamada xulafada ay yihiin, gaar ahaan Masaarida, Turkida iyo Sacuudi Carabiya, oo 48-ka saac ugu dambeeyey Xasan Sheekh ay lahaayeen kulmo albaabada u xiran tahay oo ay kaga arrinsanayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen xiriirka iyo aqoonsiga ay isdhaafsadeen Somaliland iyo Israel. Laasqoray Saylac waxay ka mid yihiin meelaha isha ku hayaan Xasan Sheekh iyo wadamada la socda. Wadamadaasna bilcagsigood waxaa kasoo horjeeda Imaaraadka oo ay kaga adkaadeen dagaalka dalka Yemen. Imaaraadkana waxay wada socdaan Maraykanka, saldhig military waxay ku leeyihiin Boosaaso, waxayna ka taageeraan maamulka Puntland dhanka ciidamada. Marka waxay u muuqataa dhaqaaqan hadda ee ka bilowda Puntland bariga gobolka Sanaag inay tahay mid looga hortegayo damaca maamulka Xasan iyo wadamada la socda ee ku aadan dekeda Laasqoray. Sida xogta lagu hayo, maalmo ka hor waxaa u suurtagelin Xasan Sheekh iskuday ku doonayay inuu kula xiriiro hogaamiyaha maamulka Puntland oo sanadihii ugu dambeysay ay ku kala tageen siyaasadda ee Soomaaliya. Kulankani ujeeddada kole Xasan Sheekh waxay ahayd hogaamiyahaasi inuu kala hadlo arrintan aqoonsiga Somaliland iyo saldhigani damacoodu yahay inay ka samaystaan xeebaha Laasqoray, mana aysan u suurtagelin. Qorshihiisa labaad wuxuu ka dhigtay Xasan Sheekh reerkii deegaanku ah Soolbari inuu u isticmaalo soo qabashada degmada qadiimiga ee Laasqoray.
La yimaadaan leeyahay Soomaaliya. Waxaan leeyahay, Cabdullaahi, haddii la rabo dalka in la ilaaliyo, frontiga ha la yimaado.
Oo yaad u baaqaysaa marka?
Waxaan u baaq Soomaaliya oo dhan, nin kasta oo Soomaaliya oo midnimada Soomaaliya Inuu Laascaanood midnimadeeda ka difaaco, ka ilaaliyo, halkaa la isugu yimaado oo xishoodka iyo xeerintan aan micnaha badan ku dhisnayn oo halkaa ila dhigtay iyo siyaasad xumada Xamar inta laga baxo.
inuu Laascaanood tago.
War Soomaali waxaan leeyahay, halkaa ha la isugu tago.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad leedahay intuu xeerinaya xaaladda
dalka ha mobilize gareeyo.
Ayay sii fogaataad leedahay.
Intaana kasii gudbin qodobkani, inkastoo la xaqiijin karin, haddana waxaa soo baxay warar sheegaya inuu ka dalbado Xasan Sheekh Israa'iil inay ku biiraan heshiiska Abraham Accords. Waxaa laga yaabaa heshiiskani maalmihii dambe wixii ka dambeeyaba aqoonsiga Somaliland dhagahaaga in ay maqalkooda ay kusoo noqnoqdeen. Dadka qaarkoodna heshiiskani si qaldan ayay u fasirteen. Nuxurkasta heshiiskani waa xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara Israa'iil iyo wadamada Carabta ama kuwa Islaamka, waxaana asaasay heshiiskani Abraham madaxweynaha hadda jooga Maraykanka ee Trump. Xiriirkani diblomaasi lala yeelana Israa'iilna haba yaraatee kuma jirto wax la xiriira diin. Keliya wuxuu ka kooban yahay ganacsi, maalgashi, dulimaad iyo iskaashi dhinaca amniga ah. Wuxuu la mid yahay heshiiskani heshiisyada ay ku midoobaan wadamada kale sida NATO. Waxaa loogu talagalay heshiiskani Abraham Accords in lagu yareeyo cadaawadda iyo nacaybka faraha badan u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo wadamada Carabta iyo kuwa Islaamkaba. Heshiiskanse waxaa diimeeyey maamulka Xasan Sheekh, ayagoona ujeedkooda uu ahaa in ay ka hor keenaan xukuumadda Somaliland shacabkeeda, midaana u socon weysay. Haddana waa kuwan ayagii ka dalbaday Masaarida inay dhexdhexadiyaan ayaga iyo Israa'iil si ay ugu biiraan heshiiskaasi Abraham, ayna uga hortagaan aqoonsiga Israa'iil iyo wadamada kale kusoo maqan aqoonsigaasi. Ishaan ka wada hayn doonaa sida ay uga falcelisay Israa'iil dalabkan la sheegay Xasan Sheekh inuu ku dalbaday inuu ku biiro heshiiska Abraham Accords. Geesta kale, Xasan Sheekh maanta wuxuu shiriyey golihiisa wasiirada. Shirka khamiislaha ahaa ayuu soo hormariyey. Gebi ahaanba ajandaha shirkan waxaa laga dooday aqoonsigan Somaliland iyo tallaabadii qaadi lahaayeen maamulka Xasan Sheekh. Sidoo kale Xasan Sheekh shirkani dhexdiisa wuxuu ku dhex canaantay xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda Somaliland oo maanta dhowda ka hadlay miidiyaha, iyagoona si u taageeray aqoonsi ay ka heshay Somaliland Israel, isagoona Xasan Sheekh xubnahaasi qasab uga dhigay inay taageeraan wuxuu ku sheegay waa Xasan Sheekh midnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntina kusoo afyeera mawduucani caawiya Farxaan Xidig oo ka mid ahaa qolyihii sanadkan kusoo guri noqda Somaliland. Wareysi dheer uu bixiyey wuxuu uga hadlay xiisadaha hadda taagan ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale fanaanku wuxuu ka hadlay xaaladda uu ku sugan yahay gobolkiisa Awdal. Sidoo kale fanaanku wuxuu sheegay 12 sano oo ka mid ah noloshiisa oo uu kusoo qaatay Xamar inuu ka jari doono, sababtan wuxuu ku sheegay sida tan.
Waxaan ku horeeya ee Muqdisho 12 sanaan joogo. Dee Muqdisho dad xariir oo fiican oo Soomaaliyeed baa degan. Haddii hay meel xun tahay, anuuna weligay Muqdisho arag una gobolkaana u dhalan, 12 sano ma joogin. Taasi waxay caddaynaysaa inaan de anu waxaan ahaa nin sida boqorada u nool, dee se keligii noolaan ahaa, maadaama dadkaygii iyo deegaankaygii iyo dowladdaydii ay ku aradan tahay ama ay ka jirin meesha. Waxaan ahaa keligii noole. Marka 12kii sane een ku noolaa, waxaan maanta aan dadkayga Awdal jooga ee Gebile ee Saliid jooga ee Somaliland ku nool ina maanta Muqdishaa looga gacan haadinaya, anaa taariikhdaade anaa hayan caddaynteedii oo waaye araga. Kolkaan hoos ugu dhaadhaco, anugu waxaan ka soo jeedaa qabiilada Soomaaliyeed qabiil ka mida oo Gadabuursi la yidhaahda ayaan ka soo jeedaa. Xildhibaanada u matala Soomaaliya yidhaahda waan matalaa. Ninku amaa waa inuu gabadhu waa inuu Hawiye qabaa ama waa inuu Hawiye dhalaa, ninkana waa inuu Hawiye qabaa ama Hawiye dhalaa, midna waa inuu noqdaa Dami Jadiid.
Saddexdaa mid hadduuna ahayn anaa ka mida. Saddex jeer baan xildhibaannimada waayey. Waxaan ku waaynaa Hawiyana ima dhalin, mana qabin, dami jadiidna mana hayn. Marka waxa weeyaan dhallinyarta ree Awdal ee maaragtay marka ay wax dareemaan calanka buluuga, calankaa buluuga ah waxa nooga afdalsan oon anu waaye aragu ahay dalkeenna hooyo Somaliland. Somaliland waxay ku suntan tahay wadaniyad iyo Soomaalinimo. Raartii 60kii ay qaateen iyagoona su'aalna isweydiin, wax maaragtay qorshe ana samaysan ama aan kala gelin agreement, waxba kala gelin bay calankii ay u dhiibeen. Halkii waa mahadsantahay la odhan lahaa. Waxaan warar badan dadka waaye aragga ama la soo shaqeeyey talisyadii hore ee Soomaaliya la soo shaqeeyey ee reer Somaliland waxaan ka maqlaa inay maaragtay lala yaabayeyba oo magac loo bixiyo la yidhaahdo kelmad aanan iyaga qaban ma qaldaan. Nacam, qof qaldan oo meel khaldan yimiday oo welibana madaxweynihii Allah u naxariistay ugu horreeyey Aadan Cadde oo yidhi weli diyaar ma nihine, inaga waxa weeyaan maad iska joogtiin meeshiina oo horta dowladnimadiina ay tis qaadi lahayd. Qiiradii haysay iyo shantii maaragtay la raadinay ay Somaliland raadinaysay waxa weeyaan anaa ka mida waan soo waayey. Marka tan kale ee labaad ee maaragtay calanka Awdal State, Awdal State wadahadal baa noo socda, hordhac baanahay oo dadkii meeshaas inay dalkoogii u soo hiloobaan, sababtoo ah ictiraafkan laftigiisa aan ka sheekaynaya waxa keenay Sheekh Khadar, sheekh la yidhahdo oo masaajidka Safari oo nagu tujiya, Allah xafidee, wuxuu yidhi container bay Somaliland ku xidhnayd. Containerka siday ugu xidhnayd bay aragtay bildaan yar oo meel ka muuqata inay isku jujuubtay ka baxdo Yuhuudda ina meesha maaragtay Israa'iil hay Somaliland maanta ku faraxdo inay ictiraaftay. Xasan Sheekh maaragtay dowlad xumadiisa, hoggaan xumadiisa iyo unukaale iyo looma joojinayo iyo isku caanashubtii keligii ahaa, siyaasad xumaanta koonfur ka muuqatuu Xasan Sheekh aabbihii hooye u yahay baa keenay inay Somaliland maanta hay albaab jihadaa ay qaado. Mid baan ku darsanaya, mar haddii ictiraafkii yimiday, sidaan horeba u sheegay, ina baash cusub la furo, raggaa xildhibaanada ee ku soo baxaya qabiilka Hawiye la yidhaahdo mas ee cisho dhaweyta haddana ka hadlay Muqdisho ee lahaa haddii dadkayaga Awdal ama Salari Gabiley saa loo yeeli waayo tallaabaan ka qaadana. Waxa la riyo hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Raggaasi waxay ka matalaan ma jirto. Anoona xildhibaan ahayn, wasiirna ahayn, baan ayaan Qawrax ku yaroo Qawrax la yidhaahdo oo dhalinyara oo Camuud ka baxay oo sharci yaqaan ahaa baa gobolka Banaadir ka shaqaynaya. Si looga riixido kursiga baa la yidhi isku day, isku day laaluush. Waa la xidhay, 3 bilood buu xidhnaa. Boosaasaan intaa ku maqnaa. Markaan imiday raggii wasiiradii iyo xildhibaanadii intay togeen baa loo diiday. Maalin quraan ku soo daayay. Dalkeennu nabaddaa ha la adkaysto, hawshaas halkaa ka socota. 12kii sano ee Muqdisho joogay waxa weeyaan Etoobiya 7 sano oo Talyaanigu haystay bay iska jiraan oo taariikhda adduunka way ka dambeeyaan. Aniguna taariikhdii aan nolosha soo noolaa 12kii sano ee Muqdisho aan joogay waan iska jaraya, sababtoo ah waxba igama soo kordhin de.
Been kama sheegin fanaanka hadalkani. Dadka inta badan taga Xamar ee ka yimaada Somaliland, cidda doona ha noqdaane, Xamar waxaa ka beriiseeya ama shaqooyin ka helaba dadka ay dhaleen, sida anigoo kale, ama dadka u dhaxa. Gabadha haddii ay ku guursato beledku uu shidan yahay, ninkana waa la mid, wuxuu noqonayaa gaar Hawiye. Taana waxaa keenaysaa Xamar kama jirto system dooli ah oo cadaalad ku dhisan. Beddelkeeda waxaa ka jira NGO lookiisiyo dowlad, hadba tiimkii yimaada ayaa ka beriiseeya. Midaan kale uu leeyahay 12kii sano aan ku noolaa Xamar nolosheeda waan ka jarayaa. Kolley midaasi waa iska baraarujin. Wuxuu la hadlayaa gobolkiisii, isagoona u sheegaya Xamar inaysan waxba ka jirin. Fanaanka hadalkiisa run iyo been waxay tahaba waxaad ku xaqiijin kartaa halkay ku dambeeyeen reerkii deegaanku waa Soolbari, ayagoo ku haysta Somaliland oo aysan ka qasneen waxay u boqoleen Xamar. Waxaa ka soo raacday ceebtii Watergate mid la mid ah oo kuwana maanta toban banka qiyaamaha weji ay ugu soo noqdaan Somaliland ayaysan haysan ma ahane mar hore ayay ku soo noqon lahaayeen.
Xasan Waxa uu ka shaqaynaya iyo waxa uu doonayo waa lacag iyo inuu beeshiisa wax u qabto. Laakiin Ciro muxuu rabaa? Ciro inuu dowlad noqdo. Wuxuu ka shaqaynayo garanaya inuu dowlad noqdo oo uu dadka isaga doortay dowladnimo u raadiyo, taasuu rabaa. Laakiin kani muxuu rabaa? Dadkii isaga doortay inuu badhna abiyuuso, badhna khiyaameeyo, badhna meel ku xidho, qaarka isaga la qabiilkaana horumar gaarsiiyo, taasuu rabaa. Marka qof saa raba oo dadkii uu kitaabka u wada maray kala khiyaamaynaya iyo nin dadku kitaabka u maray daacad u aho wixii loo doontay u raadinaya, isku wadama mari karaan? Waa maya. Si way realitygu isku wadama mari karaan. Haddaad is leedahay meeshan waa bara bulsho, wax kastoo yimaada waa la falanqeeya. Wiilkan Ciro ee dowladda Somaliland madaxweynaha ka ah, adeer, haddaad uu guulaysto, wuu guulaystay annaga odhan. Yuu ka guulaystay? Geeska Afrika oo dhan buu ka guulaystay, not Waqooyi Bari. Adiga kaama guulaysan. Wuxuu ka guulaystay Geeska Afrika oo dhan buu ka guulaystay. Etoobiyaan hadli karin oo aan odhan karin khalad baa Israa'iil samaysay. Kenyaan hadli karin oo afka aad aragtay shaylad noqotay.